Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada ee nagala xiriirtaa meel kastood naga maqlaysaan. Waa Axad, 23-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah qaar ka mid a ciidamada ammaanka Burkina Faso oo gadooday, dalbadayna taageero dheeraada oo la siiyo dagaalka oo laga siiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Islaamiga iyo hoggaanka dalkaas oo la bedelo. Magaalada Kismaayona waxaa maanta lagu qabtay doorashada dhowr kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo Koonfur Galbeed oo shaacisay dhowr kursi oo maalmaha soo socda lagu tartami doono. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland oo dhaliilo badan u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi, maxaa ka mid ah eedahaas?
Dabcan werwer annaga iyo bulshaduba qabta baa jira oo inuu doorashadii qabanayo wakhtigeedii. Marka labaad, qorshihii doorasho ilaa haddana madaxweyne ay la taallaa, komishinku isagay gacmaha uga xidhan yihiin.
Hase yeeshee waxaa eedahaas gaashaanka u daruuray wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Eedaha wuxuu soo jeediyey waxaan u arkaa kuwa aan sal iyo raad toonna lahayn. Doorashadana waa la gelayaa, sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsanaa ma taallo.
Ergo ka socota Taalibaan oo Norway u joogta in ay dalalka reer galbeedka kala hadlaan xaaladda bini'aadamnimo ee baahsan ee ba'an ee ka taagan waddanka Afghanistan, iyo barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga oo maanto kale aad maqli jirteen. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geela, anigu Cabdifatax Ibraahim Cagayarna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Macali Abuukar.
Mahadsanid, Cabdifataax. Ciidamada kacdoonka ka wada dalka Burkina Faso ayaa dalbanaya in lagu garab istaago ololahooda ka dhanka ah kacdoonka Islaamiyiinta ee ku faafaya dalkaasi. Waxa ay dalabaadkooda shaaciyeen saacado kadib oo rasaas xoogan laga maqlay saldhigyo ku yaala caasimada Ouagadougou iyo magaalooyin ku yaala waqooyiga dalkaasi. Saraakiisha ayaa sheegay inay doonayaan in la bedelo hogaanka milatariga, ciidamo dheeraad ah iyo weliba in la siiyo tababar fiican oo ku saabsan la dagaalanka kooxaha jihadoonka ah. Waxa ay sidoo kale codsadeen in la kordhiyo cuntada la siiyo, daryeel wanaagsan loo fidiyo ciidanka dhaawacma iyo in sidoo kale taageero dheeraad ah la siiyo qoysaska ciidamada geeriyooda. Dowladda ayaa qirtay rasaasta, balse waxa ay sheegtay in milatarigu aysan la wareegin awoodda. Wadahadallo ku saabsan xasarada bini'aadanimo ee ka jirta Afghanistan ayaa ka furmay Norway, iyadoo wakiilada Taalibaan ay wadaxaajood la yeelanayaan kooxaha bulshada rayidka ah iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanaha. Inta uu socdo kulanka 3da maalmood ah ayaa wafdiga Taalibaan ee 15-ka xubnood ka kooban waxa ay sidoo kale la kulmi doonaan diblomaasiyiinta galbeedka. Taalibaan ayaa doonaysa in loo fasaxo balaayiinka dollar ee ku xayiran bankiyada Mareykanka. Ergada galbeedka ayaa filaya in la xoojin doono muhiimadda ay leedahay in dowlad loo dhan yahay ay Taalibaan soo dhisaan iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha in la dhowro. Wadahadalladan ayaa ah kuwii ugu horreeyay ee la qabto tan iyo intii Taalibaan ay bishii Agoosto la wareegeen talada Afghanistan. Qaramada Midoobay ayaa iyadana sheegtay in 95% dadka reer Afghanistan aysan haysan wax ku filan oo ay cunaan. Dagaal xoogan ayaa maalintii afaraad ka socda waqooyiga Suuriya, kaasoo u dhexeeya dagaalyahanada Dowladda Islaamka iyo kuwa Kurdiyiinta. Ciidamada SDF ee Kurdiyiintu ay horkacayaan ayaa xoojiyay gacan ku haynta xabsi ku yaala magaalada Xasaaka oo ay ku jiraan kumanaan qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda IS. Wararka qaar ayaa sheegaya in in ka badan 120 qof la dilay tan iyo intii IS ay habeennimadii Khamiistii weerarka ku qaadeen xabsiga, iyagoo isku dayaya inay halkaasi kasii daayaan maxaabiista. Dhowr qof oo rayid ah ayaa ku jira dadka dhintay. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa xaqiijisay in isbahaysigu Mareykanku horkacayo ay fuliyeen duqeymo dhanka cirka ah iyagoo taageeraya kuwa SDF. Dowladda New Zealand ayaa dalkaasi kusoo rogtay xayiraado aad u adag sababo la xiriira xanuunka COVID-19, kadib markii dhowr kiis oo nooca Omicron ah laga helay dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Jacinda Ardern ayaa sheegtay in laga bilaabo caawa saqda dhexe xilliga dalkaasi ilaa 100 qof oo si buuxda tallaalka u qaatay loo ogolaan doono meelaha la isugu yimaado, halka 25 qof oo keliya loo ogolaan doono meelaha aanan looga baahnayn qofka inuu sito shahaadada tallaalka. Ardern ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in sababtaasi darteed ay qorshooyinka ah ay isbedelayaan.
As for mine, my wedding will not be going ahead, but I just join.
Aniga midkayga, arooskayga ma dhici doono, balse waxaan ku biiri doonaa dad badan oo reer New Zealand ah Oo sidaan oo kale la kulmay xanuunka safmarka ah awgiis. Qof walba oo ay tan qabsataana aad baan uga xumahay, balse dhammaanteen adkaysi ayaan u leenahay, waana ogahay, waan dareemi karnaa in dhammaanteen qofba qofka kale uu sidaan u samaynayo, waana ogahay taas inay naga caawinayso inaan sii wadno.
One another, and I know that will help us continue on.
Ugu dambeynna, shaqaalaha gargaarka ee dalka Cameroon ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen dab ka kacay goob habeenkii lagu caweeyo oo ku taalla caasimadda Yaounde. Dad kale oo badan ayaa ku dhaawacmay dabkaasi oo kacay aroornimadii saakay. Cameroon ayaa martigelinaysa cayaaraha qaramada Afrika oo ah kulamada kubadda cagta caalamiga ah ee qaaradda. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Faduu Maclab uu kale, aad baad umahadsantaha wararka caalamka ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee waddanka Burkina Faso ayaa gadooday, waxayna dalbanayaan taageero dheeraada oo laga siiyo dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Islaamiga iyo hoggaanka dalkaas oo la bedelo. Rasaas xigta ayaa maanta laga maqlay dhowr saldhig oo militari oo dalkaas ku yaal, xilli ciidamadaasi ay gadood ka wadeen. Dowladda ayaa waxa ay ku baaqday in la isdejiyo, iyadoo gaashaanka u daruurtay wararka lasoo dhigay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan ee sheegaya in awooddiiba ay ciidamada militariga la wareegeen amaba la xiray madaxweynaha dalkaasi Roch Kabore. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriya haatan iswada igula soo biiray Xasan Cali Geel. Xasan, bal inoo waran.
Cabdifataax, rasaas xoogan ayaa marka hore waxaa laga maqlay saldhig ay ciidamada degan yihiin oo ku taalla magaalada caasimadda ee Wagadugu, halkaasi oo ay ku xiran yihiin dhowr ka mid ah saraakiil hore ama askar military ka tirsan oo qayb ka ahaa inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 2015-kii sanadka dalkaasi ka dhacay. Weri ka tirsan Reuters ayaa waxa uu markii dambe sheegay inuu arkayay ciidamo xerada dhexdeeda rasaas kor u ridayo meel u dhow weliba garoonka caalamiga ee Wagadugu. Dad goobjoogayaalahana waxa ay sheegeen in ay rasaas kale ay ka dhacaysay xero kale oo lagu magacaabo Kaya oo qiyaastii 100 kilomitr jirta magaalada Wagadugu. Dad marka askari ka tirsan kuwii gadoodka sameeyey oo warbaahinta kula hadlay saldhigaas ayaa waxa uu sheegay ama uu dalbaday kow in ciidanka midka ugu sarreeya ama askariga ugu sarreeya ama taliyaha ciidamada ugu sarreeya inuu isxasilo, in madaxa mukhaabaraadka ciidamadu ay sidoo kale isxasilo, in dhaqaale gaar ah loo siiyo ciidamada iyo weliba tababar. Waxa uu sheegay in magdhow la siiyo qoysaska ciidamada dhimanaya ee ku dhimanaya dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaana Alqaacida iyo kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee bilahanba ka soconaya qaybo ka mid a dalkaasi. Dowladda Burkina Faso waxa ay qiratay jiritaanka rasaastaasi, hase yeeshee waxa ay beenisay wararka lagu baahinayay baraha bulshada ay ku xiriirtay dhigayay in militarigu ay xukunka dalka la wareegeen. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Barthelemy Singpo oo la hadlay telefishinka qaranka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay jirtay rasaastaasi aanan la sheegi karin ujeedadeeda. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan madaxweynaha aan la xirin, xarumihii dowladdana aysan militarigu la wareegin ama wax halis aysan gelin, sida awgeedna aysan jirin dhibaato saa u weyn. Laakiin boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada oo u sacabatumayay ciidamadaasi gadoodsan. Waxaana jirtay in booliisku ay dadka qaar ay ku kala direen rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Dad badan oo ilaa boqolaal gaaraya meelaha qaar lagu arkayay xerada weliba rasaasta ka bilaabatay ee ku yaala Wagadugu, iyagoo bannaanka taagan oo qaadaya heesta calanka dalkaasi. Internetka ayaa la xayiray, waxaana afhayeen ku sugan garoonka diyaaradaha uu sheegay in diyaaradaha ay weli caadi u shaqaynayaan. Cabditaa, waxaa jirtay cabsi dowladaha galbeedka iyo kuwa bartamaha Afrika ay maalmahanba qabeen oo ahayd 18-kii bilooda lasoo dhaafay wadamada Maali iyo Guinea waxaa ka dhaqan galay inqilaab ay ciidamada sameeyeen, taa oo loo arkay inay dhiirigeliyaan ciidamada kale ee wadamada dariska ah, kuwaasoo iyagana laga yaabo inay la wareegaan. Sidoo kale dalka Chad ayaa sanadkii hore waxaa la wareegay wiilka madaxweyne Debi kadib markii aabihiis uu dhintay. Marka ciidamadan xukunka la wareegayo ayaa cabsi gelinaysa wadamadaasi.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Xasan Cali Geel ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal markana war kooban. Bayaan lasoo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay maanta isla qaateen ururka ONLF laga saaray liiska argagixisada. Golaha ayaa sheegay in laga laabtay go'aan uu 2017-kii gaaray isla golaha xukuumadda, kaas oo ururka ONLF u aqoonsaday ururka argagixiso. Arrintaas oo xigtay markii waddanka Etoobiya loo dhiibay Cabdikariim Muuse Qalbidhagax. Faahfaahin intaasi dheer Laguma qorin bayaankaasi. Waa tahay, markana isla Soomaaliya aynu sii joognay. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacday doorasho qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhanka kalena waxaa la sheegaya in Koonfur Galbeed iyana shaacisay in la qaban doono doorashada dhowr kursi oo golaha shacabka ka mid ah. Faahfaahinta warkaasina waxaan weydiiyey Ibraahim Maxamed Aadan.
Ilaa lix kursi ayay doorashadoodu ka dhacday maanta magaalada Kismaayo, waxaana ka codeeyey erge gaaraysa 606 ergey. Kursi kasta oo lixdaa kursi ka mida waxaa ka codeynayay 101 ergey. Magaalada Kismaayo horey ayay doorashadu uga bilaabatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, laakiin hadda waxaad moodaa in ay si deg dega ku socoto. Kursiga nambarkiisu yahay 114 codeyntii la qabtay waxaa ku guulaystay Cumar Ibraahim Xaashi, waxa uu na helay 80 cod, halka Cabdi Aadan Cabdilaahi uu helay 12 cod. Waxaa kaloo jiray tartan kale oo doorashada kuraastaasi lixda ah. Murashax la yidhahda Xasan Cismaan Aadan ayaa ka tanaasulay tartanka, waxaana markii dambe Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo ku tartamayay kursigaasi tirsigiisu yahay 107 ergadii codeynaysa waxay kursigaasi markii dambe gacantaag ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo hadda ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaa kaloo jirtay, Cabdifataaxow, doorasho kale oo uu kusoo baxay murashaxa la yidhaahdo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Waxa uu ku guulaystay kursiga nambarkiisu yahay 120, wuxuu helay 77 cod ergadii codaysay. Waxaa murashixii la tartamaya oo la yidhahdo Siciid Cabdiqaadir Shukri uu isna helay 18 cod. Dabcan doorashadaasi Kismaayo ayay ka dhacday, Cabdifataaxo, maanta. Waxaan ognahay in magaalooyin kale oo waddanka ah ay doorashadu hadda qabanqaabadeeda iyo howlaheeduba ka socdaan.
Magaalooyinkaas ay qabanqaabada iyo howlaha doorashada ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhaba oo Koonfur Galbeed waxay soo saartay liis kale oo doorashada golaha shacabka. Iyada maxaa faahfaahin oo ka haysa?
Ilaa shan kursi ayay ku dhawaaqday in 30-ka bisha doorashadooda la qaban doono. Intaa wixii ka horeeya waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen in la soo dejiyey jadwalka ku aadan xilliga la xulaya ergada, magacaabista odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ergada xulaya, iyo sidoo kale tababaridooda iyo aqoonsisiintooda. Kadibna 30-ka bisha ayaa lagu kala bixi doonaa shantaa kursi ka midka kuraasta taalla Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Cabdifatax, haddaan kugu daro, doorashada Kismaayo ka socotay lixda kursi ee maanta lagu tartamay, lixdaba lixdii xildhibaan ee hore ugu fadhiyey midkoodna maanta tartanka kama qaybgelin, ilaa haddana sababta lama oga.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, ayuu kaasi ah goor sii horreysay khadka telefonkii ugu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa dhaliilo badan waxa uu u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu durbaantumanayo in uu muddaxileedkiisa sii kororsado iyo weliba in ballanqaadyo badan oo uu sameeyey intaan la dooran ka hor uusan waxba ka fulin, xilli wakhtigiisu haatan uu gabagaba yahay. Guddoomiye Xirsi waxa uu khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Axmed Nagaashi oo marka hore weydiiyey sababta ay xilligan dhaliilahan usoo jeedinayaan, waxaanu Xirsi ku jawaabay.
Wax horu loo sheegay iyo wax u baahan oo waktigoodii ay tahay ayay isugu jiraan. Maxaa yeelay dee sanadkii koowaad iyo kii labaad dowladdii oo aan shaqadii bilaabin waa lagula yaabayaa haddaad dhaliisho. Haddaad kii saddexaad ama ka labaad dhaliisho, waxa laga yaaba iyadoo 2 sano u hadsan tahay, dee waxay jawaabtu tahay dee weli wakti baa noo hadhay oo aanu qabanayna. Haddaad see waktigan oo kala dhaliisho, tiraahdo ballanqaadiyadiigii, dhaliishuna midna waa caam oo dee dhaliilo horeba waa lagu dhaliilayay, midna tan waa tuna xisaabtana oo tii xisbinimo aanu u qaabilsanayna ee bulshada u qaabilsanayn ama
Xisaabtanka aad carabka ku dhufatay waxaa ka mid ahaa inaad sheegtay in Muuse Biixi uu ku ballan qaaday inuu $1 milyan biriishka saddexaad ee Burco uu kaga qayb qaadanayo. Ma moodaa markaa qudhaadu marka aad isaga milyan ka sugaysaan inaad qiraysaan inay fudud tahay inay madaxdu hantida dadka jeebkeeda gashato ay si shakhsiya u bixiyaan, idinkoo wax hagaajiya isla miyaydaan qirayn in ku tagrifalka laftiinnu aad qayb ka tihiin?
Anigu maan fahmin ku-tagrifalka sheegayse. Ku-tagrifalku haddaad leedahay Muusa milyanka bixinaya, dee maya, Muuse isagoo madaxweynaha oo madaxweynihii dalkaabuu bixinaya, isagoo shaksiga Muuse Biixi bixin maayo. Marka waxaa laga sugayay 1 million dowladdu ay contribution ama ka qayb qaadasho kaga qayb qaadato. Taasuna ku tagrifal maaha xoolaha isagoo ku tagrifalaya ama cidi ku tagrifalaysee, waa horumarkii dalka uu ka qayb qaadanayo.
In marka aad waxyaabaha baaqdee mashaariicda aad sheegaysay, marna waxaad tidhi dowladdaa ballan qaaday.
Tan kalena isagaad si shakhsiya u sheegtay inuu ballan qaado. Marka miyaanay ahayn inaad qirayso inuu madaxweynuhu wax jeebkiisa ah oonu xafiiska la soo gelin dadka siiyo?
Anigu personal kama hadlaya, madaxweyne qaran baan ka hadlaya, qof shaksiya ka hadli maayo. Madaxweyne qaran oo intuu ummadda soo hortaagay yidhi waxaasaan idiin qabanaya oo u ballan qaaday Muuse Biixi, marka waa madaxweyne qaranka, markaa uu caynkaa ballan qaadayo, iminkana isagoo madaxweyne qaranka baan kula xisaabtamay.
Waxaad kalood sheegtay inuu u durbaana tubanayo inuu kordhisto doorashada, hadalkaana weli isaga afkiisa lagama hayo. Ma cabsi baa kaa keentay hadalkaa, guddoomiye, maadaama uu xisbigaagii uu sharaxan yahay?
Dabcan werwer annaga iyo bulshaduba qabta baa jira oo inuu doorashadii qabanayo waktigeedii, walow uu marar ballan qaaday, laakiinse inuu ballantaa fulinaya ficilkiisii kama muuqato. Maxaa yeelay bajetkii markay soo gudbisay xukuumaddu, bajetkii wax ka yar 50% ayay soo gudbisay, waxaanay ahayd inay ugu yaraan 50% soo gudbiso si bulshada caalamka aan ugu marti tagno, inta kale laga bixinaano ama ka badan ay bixiso. Marka labaad, komishinka doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u xil saaran, hadda muddo 2 bilood ama ku dhow ama ka badan ayay ka sugaysay inuu u soo daayo qorshihii ay u gudbiyeen ee ahaa timetablekii ama qorshihii doorasho. Ilaa haddana madaxweynehay la taallaa. Komishinku isagay gacmaha uga xidhan yihiin. Waxaanu u aragnaa inuu iyadoo sidaasa uu bilaabay muran, murankaasina uu uga gol leeyahay inuu doorashadii aanu qabano oo si fadhiya kursiga iyadan la dooran.
Komishanku isagu gacmaha uga xidhan yahay marka aad leedahay, macnaheedu ma waxa weeyaan inaad xataa komishankii durayso? Hadalkaasi gef miyaanu ku ahayn hay'ad madax bannaan oo aad doonayso hadhowto inay dhex idiin ahaato?
Maya. Maya, komishinku malihii iyagaa u janjeereen, laakiinse komishinka waxaa xukuumadda kaga xidhan wada shaqayn, waxaa kaga xidhan dhaqaalihii, waxaa kaga xidhan qorshihii doorasho oo uu madaxweynuhu hogaaminteeda leeyahay, mas'uuliyadda koowaadna isaga saaran tahay.
Waxa kaloo aad sheegtay ereyo culusna aad u adeegsatay dad ay ciidamada boolisku xidheen ood qafaal ku tilmaantay. Markii aad adigu xilku haysayna sidaasunbay boolisku dadka u qaban jireen. Maanta maxaa wax xun ka dhigay markii horena aan looga hadli jirin?
Waxay boolisku ay qabtaan annagu ku tilmaami mayna qabtaalasho. Hadday sharci darro ku qabtaan iyaba waa tilmaamayna, waa hore waa uga hadalnay. Marka waxaan ka hadlayaa dad aan sidan drays oo aan ahayn ciidamadii booliska ahaa inay qabqabanayaan oo suuqa ku weerarayaan.
Kaas waxa uu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, oo khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Axmed Nagaasha. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan seertay oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedahaas gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu u jeediyey xukuumadda iyo madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo BBC isna la hadlay ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada lagu qaban doono wakhtigii loogu talagalay oo aanay waxba ka jirin waxyaabaha la isku qabqabsanayo. Wasiir Saleebaan oo ka jawaabaya eedaha ayaa waxuu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, eedaha oo Xirsi soo jeediyey waxaan u arkaa runtii kuwa aan sal iyo raad toonna lahayn. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ummadda reer Somaliland waxqabadka bajetka ama wasaaradda maaliyaddu ugu mashaariicda badnayd ee abid la fuliyo. Way caddahay hay'ad kasta oo qaranka ahi wixii ay qabatay, iyadoo itusoo itaabsiiya oo qof kasta oo Somaliland oo tuulo kasta iyo magaalo kasta jooga uu ka jawaabi karo wixii la qabtay. Dabcan ma odhanayno baddaanu casaynay ama buurahaanu guduudinay. Waxaanu ka duulaynaa awoodda qaran ee aanu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka iyo waxa international community-ga naga soo gala oo iyaguna qaybtooda ka ah, oo inta badan aad garan karto inaanay xukuumadda akownadeeda waxbaba ku jirine ay gacan hay'adaa ugu jiraan.
Wasiir, waxyaabaha guddoomiyaha xisbiga Wadani uu idinku eedeeyey waxaa ka mid ah, gaar ahaan madaxweynaha ku eedeeyey in doorashadii madaxtinimada ee bisha 11aad loo ballansanaa uu ka cagajiidayo inuu qabto.
Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka waxay soo saartay in la furay ururadii siyaasiga ahaa, waxaana jira system marka ururada la furo la maro oo dastuuriya oo sharciya. Doorasho kastaana wakhtigeedii ayay ku dhacaysaa. Marka ururada lagu tartamo, saddexda xisbi ee soo baxa ayaa u tartami doona madaxtooyada. Dhammaan waxaasina waa arrin sharci oo laysla qaatay.
Wasiir, ururada siyaasadda wakhtigooda wuxuu ku egyahay bisha 12aad ee sanadkan, halka doorashada madaxtinimadana ay tahay bisha 11aad. Waxaa soo horeysa midda madaxtinimada. Marka maxaad isugu mashquulinaysaan midda ururada? Soo inaad xoogga saartaan maaha midda doorashada madaxtinimada?
Marka ugu horeysa horta dee sharciga waa inaad akhridaa oo wax ka og tahay. Dalka waxaa ka dhaqan galay xeer sheegaya in 10kii sannadood oo mar la furo ururada siyaasadda. 10kaas sannadood marka ururada la furayo, 6 bilood ka hor waxaa dhacaya sharciyo iyo work plan iska dambeeya oo ay ka mid tahay commissionkii furista ururada siyaasadda. Waxaa la iclaaminayaa 45 casho oo loogu diyaargaroobayo ururada cusub. Markii hore waxaa lagu geli jiray dowladaha hoose, laakiin maanta maxkamaddu ay sheegtay dastuurigii in lagu gelayo ururada oo toosa iyo xisbiyadii ku meel gaadhka ahaa. Xukuumadda aan anigu afarka ka ahay oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi hal maalin ku dari mayso. Marka intaasoo process dhacdo, saddexda ururee soo baxa waxa ay gelayaan doorashadii madaxtooyada. Qaranku hore uu soconayaa, doorashadana waa la gelayaa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jiro. Sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsanaa ma taallo.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in doorashada waktigeeda aad ku qaban doontaan?
Doorashada waktigeeda ayaa lagu qabanayaa. Waxaa jira wax la odhan karo oo aanan anigu ka hadli karin oo ah awoodo Ilaahay, sida dastuurku sheegay. Waxyaalo wax ku baaqdaan waa jira, laakiin haddaanay waxaasi iman, dowladda Somaliland een afhayeenka ka ahayd diyaar bay u tahay inay doorashadu waktigaa marka la galo broseska ururada iyo doorashada komishanka doorashooyinku ay qabtaan oo ay soo baxaan saddexda xisbi, waktigeedii bay dhacaysaa insha Allah.
Waxaa kaloo lagu eedeynayaa madaxweynaha in komishinkaas doorashooyinka haatan aad ka hadlaysa inay doorashada qaban doonaan inuu isaga gacanta ku hayo oo uu maamulayo, sidaa daraaddeedna aan wax wanaagsan laga filay. Taa maxaa uga jawaabaysa?
Waa laba commission. Commissionna waxaa leeyahay commissionka doorashooyinka qaranka oo waa kuwa sanaadiiqda doorashooyinka guud ee dalka ka qabanaya. Kuwana waa kuwa ururada siyaasadda iyo soo saarista asxaabta oo iyagu waxay bixiyaan kaar ku meel gaada oo ah inay ururnimo u aqoonsadeen. Marka kuweebuu ka hadlaya? Labaduba waxaa soo jeediya qaar xisbiyada siyaasiga, qaarna madaxweynaha magacaaba. Labadaba golaha wakiilada loo gudbiyaa oo ansixiya. Waa institution qaran ee mid madaxweyne leeyahay maaha. Waa kuwii doorashooyinka qabtay, waana kuwii xisbiyada hore soo saaray.
Dhanka kale, waxyaabaa laidinku eedeeyey, wasiir, waxaa ka mid ah in shacabka aad xirxiraysaan oo aad u xirxiraysaan aaraadooda siyaasadeed iyagoon weliba waxba galabsan. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaasi waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Qofku hadduu ka hor yimaado qiyamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaanu leenahay, system baa jira, qaran baanu nahay, sharci baanu leenahay. Qofku wixii uu ku dambe waa la yaqaan. Haddii cid loo xidhayo hebel baa la maagay ama hebel baa la caayay ama hebel baa wax laga sheegay, shaksiga ugu cayda badan ee ummadda reer Somaliland marka aad Facebook eegto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka aad og tahay buu haystaa, inta taliye ciidan uu hayo waad og tahay. Waxaanu gaadhnay dimuqraadiyadda meesha ugu sarraysa ee bili aadan sheego.
Kaasi waxa uu ahaa Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo khadka teleefonka ugu warramaya. Facebook aan siya qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Xamse Cabdi Maxamed oo kasoo qoray magaalada Bulco waxa uu leeyahay: xukuumadda Somaliland ee gaashaanka u daruurtay eedaha uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani waan soo dhaweynayaa runtii. Xukuumaddana xaq bay u leedahay inay wax kasta oo dhaliila ay uga yimaada xisbiyada mucaaradka inay iska difaacdo. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay oo lagu baahan yahay in wax kasta oo ay sheegayaan iska hubiyaan, wixii run ahna ay la wadaagaan bulshada. Hase yeeshee Ismaaciil Macalim Hureyra oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxuu leeyahay: xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka digaya muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, runtii waan soo dhaweynayaa, waayo muddo kororsigu waxa uu horseedi karaa khilaaf hor leh, waxaana looga baahan yahay Madaxweyne Biixi in uusan dhayalsan digniintaas, islamarkaana uu doorashada waqtigeedii ku qabto. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wadahadaladii ugu horreeyey ee ka dhaca Yurub oo ay ka qayb galayaan saraakiil sarsare oo Taalibaan ah ayaa maanta waxada waxa ay ka bilaabmeen banaanka magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Ergo ka kooban 15 xubnood oo ka socota Taalibaan oo hogaaminayo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Muttaqi ayaa waxa ay la kulmayaan ergo sarsare oo ka kala socota Washington iyo caasimadaha Yurub iyo weliba kooxo matalaya bulshada rayidka Afghanistan ee gudaha iyo dibadda dalkaasi. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hogaamiyaasha Taalibaan ayaa waxaa weli saaran cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Ilaa haatanna ma jirto hal dal oo aqoonsaday dowladooda. Hase yeeshee, diblomaasi u dhalatay Norway oo la yidhaahdo Lisa Golden ayaa BBC da u sheegtay in arrimaha bini'aadanimo ay yihiin kuwa si xowli ah uga sii daraya.
Taalibaan waxay rabaan in loo fasaxo balaayiin dollar oo haatan ku xayiran bangiyada Maraykanka, balse cunaqabataynta ayaa taasi ka dhigaysa mid adag. Wadahadalladan ayaa ergada reer galbeedka diiradda ku saari doonaan sidii loo heli lahaa habab lagu caawinayo Afghanistan. Hase yeeshee, waxay sidoo kale xoogga saari doonaan muhiimadda ay leedahay in Afghanistan ay ka dhalato dowlad loo dhan yahay, arrimaha xuquuqul insaanka iyo in gabdhaha loo oggolaado inay iskuullada aadaan. Arrimahan ayaa sidoo kale la hubaa in xubno ka tirsan bulshada rayidka ee Afghanistan ay fikradahooda ku soo bandhigi doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dhacaan wadahadallo noocaan ah tan iyo markii Taalibaan ay xukunka la wareegtay bishii Agost ee sanadkii tegay. Golden ayaa sheegtay inay rajaynayaan in Taalibaan ay fududayso wadahadal dhex mara dadka reer Afghanistan oo ku saabsan mustaqbalka dalkooda.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Markana jenaraal ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Arrintan waxay imanaysaa iyadoo bishii lasoo dhaafay uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo bandhigay in dib heshiisiin qaran la qabto. Haddaba Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaanu umuurahaasi hordhignay. Waxa uu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Hawala laba sibaa loo fasiran karaa. Mid waxaa loo fasiran karaa in haddii uu ku hadlayo magaca ciidamada Etoobiya, in arrintan ay rabaan in ay dadka ka dhaadhiciyaan in dagaalku aanu dhammaan, dagaalkuna sii socon karo. Si kalena waa loo micnaysan karaa, oo waxaa loo micnaysan karaa in hadal aanu Abiy la qabin, laakiin ciidamada gudahooda ka dhex guuxay arrintaasi inay tahay, lana rabay inay si ogaan ah suuqa ugu soo saaraan sheekada ciidamadu qabaan.
Ma kula tahay marka ciidamadu inay ku dhiiran karaan hadal ra'iisul wasaaruhu aanu la ogeyn?
Horta dee beryahan waxaa jira iskhilaaf iyo kalamaan duwanaansho ciidamada iyo dowladda iyo gudaha ciidamada qudhooda. Saluug badan baa jira in Prime Minister Abiy uu u xagliyay darajooyinkii maalmaha dhow uu bixinayay dhinaca Oromooda u badiyey. Marka way dhici kartaa in ciidamadu ay arrimahan kaga duwan yihiin prime ministerka, waayo prime ministerku adduunka oo dhan wuxuu ugu ballan qaaday una sheegay, ilaa iminkana officially hadallada afkiisa ka soo baxay dowlad ahaan waxay yihiin in uu dagaalka kusoo afjari doono si nabadgelya. Taasaa xafiiska prime ministerku qabaa. Arrintan Doratoole kasoo yeedhay generaalka oo ku-xigeenka hogaanka ciidamada ah, ilaa iminka wax prime ministerka xafiiskiisu ama ay beeneeyeen ama ay arrintaa ku raaceen ma jirto.
Haddii marka tallaabadan ay qaadaan ciidamadu oo gudaha ay u galaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrey, maxaa ka dhalan karaad is leedahay, iyadoo ra'iisul wasaarihii laga yaabo inaanu ogeyn arrintaa?
Arrintani ceeb bay ku tahay prime ministerka marka laga eego xagga ra'yul caalamka, sababtoo ah xataa United Nationka Guterres oo Doraatoole ka hadlayay arrintan wuxuu xaqiijiyey in wadahadalladu meel fiican marayaan. Sidoo kale Obasanjo saasuu ku sheegay. Marka arrintan aniga waxay ila tahay haddii aanu prime ministerku la qabin arrinta, waa arrin lagu durayo prime ministerka. Sidaad ku og tahayna walaal, xoogga Amxaaradu saddexdan wiigeed ugu dambeeyey aad bay prime ministerka ugu kacsan yihiin. Xataa kuwii Maraykanka ka tegay ee dib u soo noqday, wargeysyada wararka ay siinayaan waa kuwii ugu cadcaddaa. Waxay sheegayaan in prime ministerku khaa'imay kooxda xagjirka ee Amxaarada ee dagaalka qayb gashay.
Ra'iisul wasaaruhu bishii lasoo dhaafay wuxuu ku baaqay dib u heshiisiin. Arrintaa xaggee bay ku dambeysay?
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu weli arrintaa gacantay ku hayaan, wax qorshaheediina way ugu jiraan. 11-ka gobol ay federaal ka kooban yahayna amaradaa waa loo dhaadhiciyo inay ku talagalaan. Marka arrintu way socotaa. Adduunka iyo Maraykanka iyo Kenya oo hadda dhexdhexaadinta qayb libaax ka qaadanaysa iyo Obasanjo intaba miiska waxa u yaalla wadahadallada iyo wada heshiisiinta. Marka jambalkan uu kusoo tuuray generaalku waxay noqonaysaa in laba dhinacun ay u jeediso Etoobiya, in dagaalkii dib u bilaabmo oo meeluu ku dambayn doono aan la garanayn. Dagaalku xataa hadduu bilaabmo, kii hore wuu ka inkaarnaanaya, wuuna ka daba dheeraanaya. Marka waxaan u malaynayaa uun walaal in prime ministerku arrintaa mardhow ka hadli doono, dhinacay uga hadlaanna aynu u dooyeysan doono una fadhino, laakiin ilaa imika xafiiska prime ministerku kama hadlin arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Roob lagu warramayay Xasan Sheekh Cumar. Markana ciyaaryahan eegna ee goordhowd waxaa bilowday saddex kulan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Arsenal waxay la dheelaysaa kooxda Burnley, halka Crystal Palace iyo Liverpool ay wada dheelayaan. Ciyaarta kalena waxay dhex maraysaa kooxaha Leicester City iyo Brighton and Hove Albion. Ciyaarta ugu adagna caawa 7:30 fiidnimo waqtiga Bariga Afrika waxay dhex mari doontaa Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Markanse barnaamijkii Mawjadaha Baraaruga.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii dadkoo qura uma xidhne.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Haweenku karti badan bay leeyihiin, iyagoo gurigii iyo awlaaddii maamulaya ayay haddana waxay la tacaalaan suuq aan u diyaarsanayn in gabadh haweene ay ku qanacsan karto oo howlihiisu ay badan yihiin.
Waa Saarakiin Cabdiraxmaan Axmed oo khabiirka barnaamijkay nagala qaybgeli doontaa, oo aanu kaga hadli doono kartida haweenka ganacsatada ay u leeyihiin inay maamulaan ganacsiyo kala duwan.
Waxna la iskama oga e soo bajaajaan u meeriyanayo, adi laftaada waxbaa kaa dambeeyey.
Oo maxaa iga dambeeya, habrar? Miyaa lagu aroosay?
May, waxba layma aroosine, bajaaj cusub baan iibsaday.
Maasha Allah.
Waa maadayskii tala iyo tacab iyo jilayaashii oo maadays xiisale inoo haya.
Waxaa kale oo aa maqli doontaan wararkii ugu dambeeya COVID-19 iyo dhulka Soomaalida.
Iyo weliba ka qaybgalka dhegaystayaasha ee barnaamijka.
Wadajir barnaamijka waxaa idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Axmed Saki Daahir Xasan.
Waa hagaag, haddii aan bilowna barnaamijka toddobaadkan, sida aan tilmaannay waxaynu ku soo qaadan doonaa kartida haweenka ganacsadii u leeyihiin inay maamulaan ganacsiyo kala duwan. Balse marka hore aan ku bilowno wararkii u dambeeyey ee coronavirus. Safiye Cali Yuusuf ayaa inoo dulmari doontaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta sheegtay in 24-kii saacadood ee u dambeeyey cudurka COVID-19 laga baadhay dad gaadhaya 579 qof, waxaana laga helay cudurkaasi dad gaadhaya 30 qof, hal qofna waa uu dhintay. Sidaasi waxaa maanta BBC Media Action u sheegay xidhiidhyaha ka hortaga cudurrada faafa ee xuduudaha isaga gudba ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma. Waxaanuu intaasi raaciyey in weli uu tallaalku ka socdo goobaha xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka, loona baahan yahay dadku in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kale oo uu sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay had iyo jeer wado wacyigelinta la xidhiidha sidii loo xakamayn lahaa cudurkaasi COVID-19 oo farabaas ku haya dadka ku nool caalamka. Waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ku soo rogtay guud ahaanba shaqaalaha caafimaadka ee dalka in aanay soo gelin xayndaabka goobaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka lafteeda haddii aanay qaadin tallaabooyinka lagaga hortegayo cudurkaasi COVID-19, sida afxidhka oo kale, iyadoo taasi looga gol leeyahay in tallaabada ka hortaga cudurka COVID-19 ay marka horeba ku dhaqanto, isagoo sheegay in wasaaradda caafimaadku mar kasta ay baaq u dirayso shaqaalaha wasaaradaha kale ee dalka si ay tusaale fiican ugu noqdaan guud ahaan bulshada, islamarkaasina cudurkaasi loola jihaado. Haddii aan qaybaha kale ee barnaamijka gudagallo, sida aan wada ognahay, suuqyada dhulka Soomaalida waxaa ka jira ganacsiyo badan oo ay maamulaan haween. Haddaba Mune Cabdiraxmaan Shire waa haweeney ganacsiyo u muuqda inay hana qaadeen ku haysata magaalada Burco. Waxaa ganacsiyadeedu kale yihiin macmacaanle iyo meherad qurxinta haweenka ah ama koofeer. Waxa ay ku dhex iibisaa oo kale cabaayado iyo dharka haweenka. Waxay tilmaamaysaa in ay heerkaasi ku gaadhay iyadoo baratay aqoonta iyo xirfadaha la xidhiidha ganacsiga iyo weliba kartideeda. Waa tan Mune Cabdiraxmaan oo khadka telefoonka ugu warantay Mune Dhakhtar oo Hargeysa joogta.
Ganacsiga saddex nooc weeyaan. Qayb waxa weeye cuntooyinka fudud, qaybina waxa weeye labiska iyo qurxinta dumarka. Saddexdaas weeyaan.
Labiskiyo qurxinta dumarka marka maxaa uga jeedaa?
Labiska iyo qurxinta dumarka waxaan ujeedaa sida yani dumarku dee waxyaabay ku labistaan, cabaayadaha, xaragadooda yani soo horgelaya, cabaayadaha, shandadahoodii, kabihii oo kale. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan barashada qurxinta wejiga. Qurxintuna waxa weeyaan waa koofeer.
Sidee bay kuugu suurto gashay saddexdaa ganacsi ee aad wada haysato?
Waxay igu suurta gashay walaalo, mid kamida waan bilaabay dadaal dheer kadib, intii kalena kule weyskeen keentay suuqii markaan imid. Waxaa ugu horeysay qaybtan labiska xirashada dumarka, sida cabaayadaha, kabahoodii, shandadahoodii. Kadib waxaa soo raacay qaybta barashada qurxinta dumarka. Kadib waxaan haddana arkay inay fursad kale suuqa ka banaanta oo ah qaybtan cuntooyinka fudud. Iyada iminka muddo bilo ku dhex jiro, way kala horhoreeyeen furitaankooda.
Wahagaag, ma baratay habka loo maamulo ganacsiyada?
Haa walaal, waan bartay qaybta xisaabaadka. Saas darteed baanay aan ku bartay kadib maamulkii ganacsiyada, khasaariyo faa'iidada markaan kala gartay. Marka cilmigaasaa ii fududeeyey inaan ganacsiyadan aan wado oo aan kala maamulo.
Haddaba sidee baad u kala maamushaa saddexdan ganacsi ee aad haysato ee kala duwan?
Walaal, waxaan u kala maamulaa tusaale ahaan Sameeyaa qaybta qurxinta dumarka iyo labiskooda isku meel bay ku yaalaan. Marka iyaga tusaale ahaan waxaan tagaay oo kale saddexdii cishee kasta iyaga waan tagaa, hablaha ka shaqeeya, shaqaalaha. Halka qaybta cuntooyinka fudud aan iyada si dheeliya u yimaado, ayada markasta ku guda jiro, hadday samaynteeda noqoto, hadday xisaabinteeda noqoto, aan iyada si toosa ugu dhex jiro markasta. Markaa saasay igu fududaho aanu kala maamulaa.
Markaad xisaabinayso, wakti gaara ma jiraan xisaabtaadaad ku gasho ganacsiyadaada kala duwan?
Waqtiyaan kala leeyahay walaa aan kala xisaabiyo. Sida qaybta aan kuu sheegay, labiska iyo qurxinta dumarka, iyada saddexdii cishaba mar baan xisaabiyaayo hablaha sii jooga intaa saddexdii cishaba mar baan xisaabiya, iyada tagaa. Waana laba kala qaybood, isku meel bay ku yaalaan laakiin waa kala xisaab. Halka qaybta cuntooyinka fudud iyada aan si toosa u joogo, iyada habeen kasta aan xira xisaabteeda.
Maadaama oo saddexdii cisho mid ka mida aad tegto, ma cid baa kula maamusho oo xisaabtaada ku gasha?
Qaybta walaalo qurxinta iyo labiska dumarka, wixii khasaara, faa'iido, wixii soo kordhay waan kala saaraa, waanan la hadlaa. Saddexdaa cisho dhan kama maqnaadee, saddexdaa hawlood iyo ka badanba kartideeda waan leeyahay. Waxaan rajeynaya intan iyo in ka badanba inaan qabto, awoodeedana aan isku hubaan leeyahay.
Safiya Muuna Cabdiraxmaan way mahadsan tahay. Aamine Faarax Cabdi waa haweeney la ganacsiyo kala duwan kuna haysata magaalada Burtiinle. Waxay ka ganacsataa biibita lagu iibiya macmacaanka. Sidoo kale waxay iibisaa caanaha geela iyadoo u safrisa magaalada Garoowe. Waxa ay sheegaysaa inaanay xirfadaha ganacsiga baran iskuulla u gelin, balse ay ku kalsoon tahay kartideeda kuna maamusha ganacsiyadeeda. Waa taan weriye Xaawe Axmed Maxamed oo taleefon ku waraysatay Aamine Faarax oo Burtiinle joogta.
Muddo badan baan tegayey, ilaa 95-tii caanahan gadayay. Caanaha adigu waana ku badnaan, markaasaan kusoo biiray, aan marmar ka taga, laakiin aalaaba inta u badnayd waa gadayay, ma garan.
Sidoo kale waxaa haysataa ganacsi kale oo bibita, iyadana koormaad samaysay?
Waxay u furan tahay 6 sano meelaha.
Waayahay, marka inaad ganacsigaaga sii ballaariso oo laba ka dhigto, sidee kugu suurto gashay?
Waxay igu suurta gashay, marka hore caanahan gadi jiray, kabacdi meel baan iska firaystay, shaahaygi baan ku gatay, caanaha waa ku gaday. Macnaha waxaan isiri dee wax ka siyaadi baan isiri, ma garan. Dadaalka aan ku bixiyey waa badan yahay. Subaxii baan soo shaqo tagaa, meherada waan kusoo sirmaadaa, markii salaada la tukado ama ka hor baan furaa caanihii. Markaas adigu 3 saac 4 saac bay iiga yimaadaan baadiyaha. Saan ku laygu keeno meel kalaan kusii shubaayo, ku gadiyaayo, ku dhoofiyaa.
Haye, marka caanaha ma Buurtilaad ku iibisaa mise meelo kale aad u iibgeysaa?
Gaalkacyo, Garowe, labadooda u dhiibaa.
Waa intee caana abaad gadaa ilaa qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan waxaan gadaa adigu markay ugu yar yihiin waa ilaa 60 koobo ilaa 70 koobo, marri waa laga sii badan.
Dadka waxaa jira xirfado ee ganacsi oo la barto, adu maad baran?
Ama xirfado ganacsi ma baran.
Waayo, markaad bilaabaysay adigoon ganacsiga soo baran baa iska bilowday, welina waa wadaa, waana sii ballaarisay.
Sii ballaariyay, waxba anigoo ganacsi ku bilaabay baan sii bilaabay, sidaan ilmaha isaga haystay. Waxaan isiri ilmihii wax ku raadaya si iska dagaala iyo waxahaydoo xaaladdu markasta Soomaaliya iska qaxqaxahay, ma garan.
Marka waxaan rabaa, hadda ma ku dala jirtaa inaad sii ballaariso oo weliba mid saddexaad samayso?
Insha Allah, hadday ii suurta gasho, caafimaad Ilaahay keeno.
Aad buu u mahadsan yahay haweenkaasi ganacsatada ah ee kala joogay Burco iyo Burtinle. Haatan waxaa barnaamijka kusoo biirtay khabiirkii barnaamijka toddobaadkan. Waxaa marti ku ah Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed oo u dhaqdhaqaaqda horumarinta arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Sahrakiin, soo dhawow marka hore.
Aad baad u mahadsantahay Safiya, farxad bay tahay.
Su-aasha koowaad haddii aan si toosa u gallo, waa maxay muhiimadda ay haweenka ganacsatada u leedahay inay maamulaan ganacsiyo kala duwan?
Runtii waxaan aaminsanahay waddankeena iminka dadka luuqadda qalaad lagu yaqaano bread winnerska ama quutal daruuriga soo saara haween bay u badan yihiin. Taniga intii lagu soo noqday waddanka, haween badan baa u tafaxaytay inay ganacsiga ka shaqeeyaan. Haweenku karti badan bay leeyihiin, iyagoo gurigii iyo awlaaddii maamulaya ayay haddana waxay la tacaalaan suuq aan u diyaarsanayn in gabadh haweene ay ku qanacsan karto oo howlihiisu ay badan yihiin, ayay haddana dhexda u xidheen oo kasoo saaraan. Markaa kartidooda waa waxaan la qarin karin, laakiin waxaad moodaa in ay u baahan yihiin taageero badan in la siiyo, hadday noqoto qaabkay u maareyn lahaayeen ganacsigooga, xisaabahooga ay u maamuli lahaayeen. Waa hooyo oo way naxariis badan tahay. Anu waxyaabahan maxaa la yidhahdaa xaqiijiyey markaan baadhay waxaa ka mid ah gabadhii 20 sano ka hor ganacsiga bilowday iyo ninkii bilaabay, inuu ninku maanta ganacsigiisu horumar badan gaadhay, sababtoo ah ninku wuxuu bixinayo ama awlaadiisa siinayo ama ehelkiisa waa wax cayiman. Hooyadu waa qof naxariis badan, waxaa laga yaabaa wax kastoo soo galaa inay naxariisteeda iyadoo eegaysa ay cid kala siiso. Marka karti way leeyihiin.
Laakiin qodobka barnaamijkan waxaan kaga faa'iidaysan karnaa hooyooyinka ganacsatada ama haweenka guud ahaan inay bartaan xisaabaadka. Maxaa ku soo galay, maxaad dhigaal ka dhigataa si aad ganacsigaaga ugu sii ballaadhiso, aad ugu sii horumariso, maxaa kharashaadeed waxaagii dib ugu celisaa. Intaa hadday bartaan, ganacsigooga horumar badan buu gaadhaya.
Marka waxaynu dhegaysanay laba dumara. Waad maqlaysay, mid waxay ka ganacsataa oy haysataa macmacaanle iyo meel dumarka lagu qurxiyo iyo weliba iyadoo dharka haweenka iibisa sida cabaayadaha iyo wixii lamid ah. Waxay sheegtay inay aqoonteeda baratay oy kala garanayso wixii ay maxay faa'iidaysa, wixii khasaaraha, taasna ay ku maamusho, kartideedana ay leedahay oo mar walba ku dadaasho inay sii wado. Gabadha kale iyadoo iyada lafteeduna haysataa meelaha macmacaanka lagu biibitay haysataa, caanahana way iibisaa, magaalooyin kalena way u iibgeysaa. Haddana waxay tilmaamaysaa inay karti u leedahay iyadoona aqoonteeda aan baranin. Labadaa haweena maxaad ku sifayn lahayd?
Labada haweene waxay tusaale u yihiin kartida gabadha Soomaaliyeed ay leedahay iyo xaalad kasta si ay wax u samayn karto. Waxaa cajiiba labaduba inay aaminsan inay karti leeyihiin. Qofka bini'aadankii markuu wax aamino, Ilaahayna taasuu u rumaynaya subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, Muuna Cabdiraxmaan oo joogta Togdheer Burco waxay aamintay inay tahay qof adag oo awood leh oo karti badan. Taasi waxay rumaysay inay mar qurxintii iyo labiskii haweenka iyo meel cuntooyinka fudud lagu sameeyey ay wada samayso, ay samaysay. Marka odhaah baaba tiraahda Ingiriisiya, beedkaaga oo dhan sallad ha ku wada ridi. Maanta Muna, Ilaahay kuma keena, haddii saddexdeed ganacsi mid ka mid shaqayn waayo, labadii kale ayay dhaqaale ka helaysaa, labadii kale maareynaysaa, waxeegii oo dhan hal mar meel way wada dhigan. Kartidii bay leedahay. Waxa Muna usii dheer inay aqoontii leedahay xisaabaadkiiya. Marka farqiga Muuna iyo Aamino oo Burtiin la joogto udhexeeya waxaad ka garan kartaa aqoontu siday ganacsiga u kabtay muhiim ugu tahay. Mune waxay samaysay inay cid sii shaqaalaysiisaba, halkaa shaqaalaha iga shaqeeya, halkanna aniga ayaa gacanta ku haynay oo nidaaminaya, xitaa kamay dhex bixin. Inay aaminsan tahay inay karti leedahay. Aaminana way aaminsan tahay inay kartidaaday lahay, keliya waxa ka dhimanna wax barato. Aamina hadday inta xisaabaadka ku barto, halkaa Muna iyo meel ka sarreysa ayay gaadhaysa. Waxaana halkaa kasoo baxaya yacni dumarka abuuritaanka dumarka iyo raggu ay ku kala duwan yihiin. Hooyada waxaa la yidhahdaa luuqada qalaad waxaa lagu dhahdaa multitaskinka, inay hooyadu iyadoo ilmaha naaska nuujinaysa, iyadoo cuntada karinaysa, ayay xitaa ganacsigeega telefoonka hagi kartaa. Markaa dumarkaasi waxay garteen awoodihii dayacnaa, waxay aamineen awoodda rabbaaniga ee dheeraadka Ilaahay dumarka siiyey. Marka waxaad ka arki kartaa gabadh Burtiinlay joogta ganacsiga samaynayso, gabadha Togdheer joogta inay saddexdaa ganacsi maaraynayso. Wax badan baa laga baran karaa. Waxaan aaminsanahay inay kasii ballaarin karaan.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirka barnaamijka oo toddobaadkan ay marti ku haysaa Rakiin Cabdiraxmaan. Waanaan ku soo noqon doonaa si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha. Cabdilaahi Yuusuf Maxamed waa wiil taageeray hooyadii oo dhuxusha ku iibisa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa sida iyo waxa uu ka taageeray hooyadii. Cabdilaahi waxa uga warramay arrintaasi weriye Raxme Xasan Maxamed oo Muqdisho kula kulantay.
Hooyo waxay ka ganacsataa dhuxusha. Waxay leedahay ganacsi kale oo dhowr nooc ah oo ay ka mid tahay sida maqaayad ay leedahay oo weyn oo ay ka shaqayso gabar oo ila dhalatay hooya iskale ganacsigaas. Waxaa usii dheer ganacsi kale oo badan sidoo dalagyada kasoo go'a dalka ay ka mid tahay galleyda, digirta iyo masagada.
Ma jiraa ganacsiyo kaleeto aad ka caawiso hooyada?
Dhowr ganacsi aan ka caawiyey oo ay kow ka tahay dhuxusha. Dhuxusha markaan fiirino, hooyo xilliyada aan jaaniska shaqadan kasoo baxo waa caawiyaa oon imaadaa. Waxaan u sameeyaa xisaab xir maalintii ah, shaqooyinka la qabtay, wixii baxay iyo wixii soo galay. Ganacsiga dhuxusha hooyo ka ganacsato waa ganacsi muddooyinkii ugu dambeeyey sare u kacay. Marka koowaad waxaa lagu bilaabay xaafadda oo dhowr xaafadaha dadka deriska marka hore iibsan jiray. Kadib waxay u gudubtay inay suuqa gasho oo xaafado dhowr ah kasoo doontaan. Dad qaar xitaa waxaa jira dhuxusha hooyo ka qaata. Baawuro waaweyn aan ku keenaa dhuxusha oo waxaan ka keenaa gobolada dalka qaar ka mid ah. Ganacsiga hooyo maasha Allah wuxuu marayaa heer xaafado dhowr laga soo doonto. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan gaarsiino heer in gobolada qaar insha Allah laga soo doonto. Waxaa waaye intii maamada gurijoog ahaan leed, waxaa fiican inay ganacsato. Siiba dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in arrintaas ay sameeyaan. Haddii ubad aysan u joogin dadka deriskooda ah oo wax bartay, haddii ubad ay u joogaanna way kasii fiican tahay. Waxaan dhihi lahay waalidiinta la caawiyo, saasaan u baaqala dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdilaahi waa uu mahadsan yahay. Dhinaca diinta Islaamka aynu u baydhno. Waxaynu ku eegi doonaa sidee fiqiga Islaamku uga hadlay in haweenku yeeshaan ganacsiyo kala duwan, islamarkaana maamulaan iyaga oo aan shareecada Islaamka khilaafaynin. Sheekha toddobaadkan barnaamijka ka qaybgelaya waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ah culimada Hargeysa.
Culimmada Islaamku waxay tilmaameen in ay gabadha u bannaan tahay inay waxna iibiso waxna iibsato, inay wax amaahiso dadka, inay ka qayb qaadato shaqada ama ganacsiga iyo mucaamalaadka bannaan wixii ninka uu ka qayb qaadanayo ee aan shareecadu isaga u gaar yeelin. Waxaana arrinkaa asal u abaydhan culimmadu Ilaahay hadalka uu yidhi subxaana wa tacaala: Wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Ilahay wuxuu xalaaleeyey iibka, waxaanu xarimay ribada. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aayad kale, Suuratu Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Ilahay labada aayadoodba wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala, yani waxa weeye inaanay bannaaneen wixii xaaraam ah, laakiin wixii Ilahay uu xalaaleeyey ee iiba inay u bannaan tahay rag iyo dumarba, lamana kala qaadin. Ummaddii hore ama dadkan ummaddan rasuulka sal ly slam qeybteedii hore ee sadru hadihi lumma, ee dumarku way markaa shaqaysan jireen, hadday tahay iib iyo hadday tahay iibsi, waa ay la iman jireen iyadoo cidina aanay ku diidin. Hase yeeshee culummada islaamku waxay tilmaameen gabadhu ragga waxay kaga duwanaanaysaa, mid way ka siman yihiin oo shayga la iibinayaa ama laga ganacsanayaa inuu yahay shay xalaal ah oo shareecadu ay bannaysay. Taa rag iyo dumarba waa laga doonayaa. Gabadhu waxay dheer tahay inay xijaabkii sharciga ahaa ay la timaado oo ay markaa jidhkeedii dee asturto, amarkii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala u farina ay qaadato. Haddii ay u baahato mathalan in ay ganacsigii meel ka baxsan deegaankeeda ay ugu baxdo, in maxram la socdo ayaa gabadhii laga doonaya. Oo dee rasuulku sal ly slam wuxuu yihi: gabadh Ilaahay rasuulkiisa rumaysay iyo maalinta qiyaamo hooyaani safrin meel loo socdo maalin iyo habeen ilaa inuu qof maxram u ah oo guurkeedu xaaraam ka yahay la socdo mooyaane, sida dee aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii iyo ilmaday markaa eedada u ahayd ama habarirka ahayd, kuyaga noocaasiya. Marka axkaamtaasi waa axkaam caama oo Ilaahay uu kula hadlay gabadh kastoo rumaysay Alle iyo rasuul. Dee gabadhu inay shaqaday ka shaqaynaysaa, haddii shaqo xalaala ay tahay oo iyadoo u munaasaba oo aan maaragtay dee diinteedii iyo dadnimadeedii aan meelka dhac ku ahayn, dee inay markaa shaqaysato oo iyadoo ay shaqa markaa waxay u madax bannaan tahay oo maalkeedii ah oo maaragtay ay ka sadaqaysan karto oo ay wax ka bixin karto oo cid amaahin karto, wax ka amaahan karto, ay maamulato ganacsiyada kala duwan xuduudda shareecada iyadoon ka baxayn. Marka la leeyahay xuduudda shareecada iyadoon ka baxayn, wixii iyada si gaara sharcigu u amray, sida dee shuruudaha aynu sheegnay, maxramkii iyo asturnaantii iyo inaanay fidna sababeyn iyo kuwa mooyaane, waxaa kaloo dhan dee raggii la wadaagtaa. Dee raggaba waa laga rabaa inay waxaanay ka ganacsanayaan ay maamulayaan, ay la madaxa bannaan yihiin, ay gaarka u leeyihiin, wax shareecada aan khilaafsanayn oo dee iibkiisu xalaal yahay. Iyaduna waa sidaas leeg.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo joogay Hargeysa aad buu mahadsan yahaye. Haatana khabiirka barnaamijka dib ugu laabta Saarakiin si ay uga jawaabto su'aalaha dhegaystayaasha. Dadka su'aalaha qabana waxaa ka mid ah.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan kasoo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla Banka Xaguga. Khabiirka barnaamijka waxaan weydiinayaa, haweenka ganacsatada ah ma leeyihiin khibrad iyo karti ay ku maamuli karaan ganacsiyo kala duwan? Ta kale, maxay tahay sababta mar kasta keenta ganacsiyada haweenku inay noqdaan kuwo yaryar oo ay nolosha qoyskooda un ku maareeyaan?
Waxay ugu yeelan karaan, waxaa jira haween ganacsiga kaga horreeyay ragga Soomaalidu. Waxaad arkaysaa hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, way isku xidhan yihiin, meel ay iskugu yimaadaan bay leeyihin. Xitaa kuwa wax qoraa istaageera, way isgacan qabtaan. Dumarka taasaa ka maqan. Si ay taa u gaadhaan waa inay sameeyaan wax networking la yidhaahdo ama isku xidh la yidhaahdo. Waxaa jira dumar aqoon leh, horumar gaadhay, ganacsiga hore ugu jiray. Qaar badan baan anula fadhiistay anigoo aan ganacsato ahayn, laakiin arrimaha haweenka ganacsigoo ka taageeraya un. Yacni waxyaabaha dumarkaas ilaa Jeeniya Hindiyay tegeen, yacni sida suuqyada loo xidhay ee dadka dilaaliintaa loo xidhay, waxaad yaabaysaa waxay kula wadaagayaan. Marka waa inuu egaa qofkani halkuu shalay ku jabay iyo dariiqu maray qodxaha lahaa si uuna u marin. Waa inuu qofku intuu dhul isku dhug yeesho uu u taga ayuu aaminaa qofkan inuu ka aqoonay khibrad badan yahay, uu wax weydiiya. In kastoo istaageeraysaana inta kale si ay gacanta usoo qabato, waa inay iyagu dhexdooda wax isweydiiyaan oo isku xidhmaan. Aqoontaa markay wadaagaan, tani halka ay shalay ku jabtay kuma jabayso, way kasii dadaalaysaa, ta kale ta kale gacan qabanaysaa. Marka yacni inay tusaale iyo role modelka ganacsiga dumarka ay raadiyaan, iyagu wax isweydiiyaan. Dumarkeenna waxa halkaa gaadhsiiyo ganacsigooga usii ballaaran waayo waxa weeyaan dhigaal bayna samaysan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dakhliga soo galay intayna kharash ka wada dhigin inay dhigaal ka dhigtaan, daasad yar ku ritaan intay xitaa bangiga gaadhayaan.
Dhegeystayaasha barnaamijku aad ayay u mahadsan yihiin ka qaybgalkoodii ayaynu dhegaysanay. Toddobaadka soo aadan su-aalo ayay soo weydiin doonaan martida haddii ee baydmo. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay BBC Media Action soo diyaarisay, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC dana waad ka dhegaysanaysaan. Haatan waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu wada dhegaysan lahayn maadayskii Talo iyo Tacab. Waa kuwan jilayaashii oo maadays xiise leh inoola diyaara.
Bajaaj, bajaaj, joog, joog, aan ku sii raace.
Haba Maryan, soo ful.
Allah, oo waa inantaydii sareedee. Ii waran, maamo?
Maamo, aad baan u fiicanay, idinku iska warrama.
Alxamdulilah maamo, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Intaas soo bilood oo aad bajaajka wadatay ismaynaan araga, maanta nasiib u yeeshay inaan ku raaco.
Xataa anigu maanta waan yaabay markii aan ku arkay, waan u qaadan waayey oo waan rumaysan waayey inaad dadkii tahay.
Haa, Ilaahay amarkii, subaxdii bajaaj ma raaco, saakoo keliyaan isiri bal sii raac.
Waxaa qorneyd haba inaynu is aragno.
Haa, maasha Allah, intaan lacagta cid kala siin lahaa adigaa xaqiigula habaryar inaan ku siiyo.
Oo may kula tahay inaan adiga lacag kaa qaadayo? Ha ka yaabin taasi.
Oo maxaad iga qaadi weyda? Soo ma shaqaysanaysid?
Dee haddaan shaqaysanaya adiga kaa shaqaysan maayo, waayo abaal badan baad annaga nagu leedahay.
Haye, bal ii waran, maxaad suuqa kala kulantaa?
Wallaahi dadku way kala duwan yihiin. Waan arkaa dad badan oo dee ila yaaban, qaarna waybay dhiirigeliyaan.
Dadka hadalkooda habaryar ha u joojin, waxaa muhiim inaad shaqaysanayso.
Waa runtaa. Ma dukaankii baan ku geeyaa?
Dukaankee? Ma kii kalluunka?
Maya, kii moolka ku yaala khudradda. Ma mid kalluun baa iga dambeeyey?
Oo maba ogid miyaa? Wax badan baa kaa dambeeyey.
Waxna la iskama oga e, soo bajaaj aan ma eryanayo. Adi laftaada waxbaa kaa dambeeyey.
Oo maxaa iga dambeeyey habrar? Miyaa lagu aroosay?
May, waxba layma aroosine, bajaaj cusub baan iibsaday.
Maasha Allah, habar yar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarkaaga. Allaha kuu barakeeyo.
Waad mahadsan tahay habo. Bal adigu ii waran oo maxaad furtay?
Waa anigii furay meherad kalluun. Kalluun darayana dee magaalada waan keenaa.
Maasha Allah, dee ka waran, sidee u socotaa?
Si wacan bay u socotaa. Hadda meeshan aan ku socdaana waa qayb kale oo aan ka furay gurigii Fayse, soo ma garanaysid?
Si fiican baan u garanaya.
Haa, halkaasaa qaybtii labaadna ka furay.
Maasha Allah, waa war farxad leh habo.
Maadaama dee adiguna aad bajaaj labaad soo iibsatay, dee aad baanu kuugu baahannahay.
Hee habo, maxaan inala qaban karaa?
Dee bajaajkaad noogu adeegi lahay, dadka meelaha fogfog kalluunka ka soo dalbanaya ayaad u geyn lahayd.
Waa si fiican markaase, subax iyo gelika dambe uunbaad ii baahantihiin, soo maaha?
Haa habo, labadaa gelin firaaqadaada ka warran.
Waa caadi habo, xitaa haddaan anigu mashquulahay bajaaja kale ay nii adeegi doonta, ha ka warwari taas.
Waa war dhane, joogso aan kaa degay, waa kan gurigii Faysee. Maxaynu isku ogaanaa?
Dee haba, ila soo hadal oo kolba wixii soo kordha telefoonka ka wada soconno.
Waa si fiican ee waxaan ku weydiiyey, miyay wax dhiba leedahay haddaad suuqyadaa shishe subax hore kalluunka geyso?
Alxamdulilah, quraacdu saaka xabiibti aad bay u fiicnayd.
Faysal, waxaa kaad u falaxananaysaa maadaa cunto fiican cunayba.
Adigu si fiican wuxuu cun xabiibti, laba nafli baa tahay.
Horta ma ogta waa 8 subaxnime.
Haaye, maxaad tabaysaa?
Soo imaada ruux xaafidii hooyan tegaynaa.
Haa.
Deedna?
Horta waynu ka tashan doonaaye arrintii gaadhiga iyo daynka banka maxaynu ka yeelnaa?
Malaha Yaasmiin baa arrimaha inooga xogo gaarsan.
Goormaynu u tagnaa?
Dee galabtun baynu tegi karnaa insha Allah.
Insha Allah, danteenna ugu muhiimsan waa inaynu gaadhi amaaha helnaa.
Waa sax, horta gaadhiga maxaynu ku qabananaa?
Shaqada iyo danaheenna kaleynu ku qabsanaynaa.
Talo lacagtu miyay badan tahay?
Garan maayo cadadkeeda, laakiin waynu soo eegaynaa bal.
Ma sahlana, sidaynu iskaga bixin karnaa?
Siyar siyar baynoo bixinaynaa xabiibti.
Anigu waxaan qabaa inaynu hore iskaga bixinno.
Waxaynoo bixinaynaa aayar aayar, wakhti badan baynu haysanaa.
Waxaynu eegaynaa shuruuduhu baanku inoo soo bandhigo.
Sidaa weeye, bal aynu eegno.
Hadday nagu adkaadaan shuruudaha diinta baanka lagaga qaato, maxaynu ka yeelaynaa?
Assalaamu calaykum Jaamac, barqo wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaylaani, maanta waa soo dheeraatay, iska waran?
Maanta waxaa isdhahay xaajigii sidii rag waaweyn isku soo waraysta ayaantaan mis arkine.
Waa arrin farxad leh, anaa ku soo raadin lahaa haddaanad adigu ii imane. Xaalka ka waran?
Alxamdulilah, aadaan u nabad qabnaa. Ganacsigii ka waranba, waa soo kabateen aafilaa.
Run ahaan hoosu dhicii dhaqaale ee dhacay mid sidaa yara fudud looga soo qabanaya ma aha.
Runtaa waaye, laakiin Jaamaco, aniga tala ahaan waxay ila tahay shirkadaha waaweyn inay saami bixiyaan.
Ma waxbay ka taraysaa baad is leedahay hoosu dhacaa, Jaylaanow?
Haa, khasaarahana waa yaraana haddii saami la bixiyo, shaqadana waa qayb samee.
Waa talo wanaagsan haddii ay wax ka tarayso soo kabashada dhaqaale.
Soo kabashada horta wakhtigay qaadane, laakiin dadaalada aad samaynaysiin inaad laba laabtiinay u baahan tahay. Maxaa kaloo iga dambeeyey?
Maalmahan mashquulkaa badan, rugtii ganacsiga mudaxileedkeedii baa soo dhow, doorashadii baa la gelayaa. Isir way tanaasushay, Yaasmiin baanu doorkan taageeraynaa si ay u beddesho. Ololaheedii ayaanu gelaynaa idamka Alleh.
Qof aad u karti badan waaye, booskaasna waa ka soo baxaysaa.
Walaal, soo dhowow oo ku soo dhowow bangiga. Maxaanu kaa caawinaa?
Mahadsanta, wayba fadahaya in walka ogaada nidaamka bangiga deynta imbiyo.
Waa si fiican walaal, maxaad qabataa?
Beera laha taasa ku shaqeeye.
Haye, damiinyaad wadataa oo kuu ah?
Wal damaanad ema wadada.
Markaa sidee baad bangiga uga heli kartaa amaah bilaa damiin ah?
Hoobalan baahad way bahay sidee waraaqogi sharciga beertay.
Hadda miyaad sidaa?
Maya, hadda ma wadida, laakiin damiin waraaqo oo naqdi karaana.
Haa, way kaa noqon karaan, balse maamulka bangiga ayaan kala tashan doonaa.
Hadda ma inqabada korta mise waraaqo madeen ha qaadale ha naqde.
Horta beertu halkay ku taallaa?
Beertay beledka banaanshaya ka taal.
Warqadan isha yara mari, qaado oo soo akhrisa bal inaad shuruudahan buuxin karto.
Sifaylahan akhriya, laakiin damaanaday beerta ini nagadu korta igu dadaal.
Ka waran haddaan beerta laftigeedaba kuu maalgelino?
Alxamdulilah, odanay hooyo, Ilaahii calooshaada ubad ku beeray baa mahad.
Ilaahay baa mahadle hooyo, waanad ku mahadsantay maanta inaad salool iyo shaahna siisid.
Aad baan ugu faraxsanahay Faysalow, adig iyo Hodanba mabruuk baan idin leeyahay.
Hooyo, waad mahadsantihin adiga iyo Yaasmiinba.
Hadda kadib aabba iyo hooyaa noqonaysaa.
Mas-uuliyad kalaa idin saarmaysa.
Hooyo, adiga iyo Yaasmiinba waan idin soo salaamnay, ducadiinana Ilaahay ha noo aqbalo.
Waad ducaysateen hooya, adiga iyo Hodanbe ubad khayr qaba Allaha idin siiyo.
Aamiin hooyo, waad mahadsan tahay. Yaasmin, aadna waad mahadsantay dumash.
Yaasmiina, galabta arrin kalena waanu kula soconaa aniga iyo Hodanba.
Haye, bal ii sheeg.
Walaal, waad og tahay inaanu onlineka ku ganacsanno aniga iyo Hodanba, xayeysiinta ganacsiyadana ku samayno.
Iminkana waa adigii ogaayo, dukaankii cabaayadaha waa inanka ku darnay.
Maasha Allah.
Aad baan idinla socdaa Hodanay.
Walaal, waxaanu doonaynaa inaanu baanka dayn ka qaadano.
Oo maxay ah?
Walaal, gaadhi baan doonaya inaanu helno, baankuna daynta uu bixinayo aad naga damiinato.
Baanku maamaah noocaasa buu bixiyaa?
Haa hooyo, ganacsiyada yarar bay iminka dayma siiyaan, shuruudahaasi hor yaalla.
Shuruudaha waxaa ka mid ah inaad damiin la timaadid.
Markaa Yaasmiinay, maadaama adiga ganacsigaaga la yaqaano, damiin baan rabnaa inaad naga noqoto.
Deymaha ilan wakhti baa lagu celiyaaye, sidee doonaysaa inaad ku celisaan ama hadda laydin siinayo?
Horta shuruudaha waan wada eegaynaa, adna dambi naga noqo.
Daynta aan gaadhiga ku iibsanayno wakhti dheer baynu ku bixin doonaa insha Allah.
Faysalow, dee inaydaan bixin karin qoortaa gashanina, yaydaan hooye gashiyoobini.
Ota nin Axmed laydhaa baan idinla hadlay oo baanka ka shaqeeya. Waxaan si adigii Hodan idin weydiiyey.
Haye, na weydii.
Haddaan idin damiinto, kollay anigaa lay weydiine, haddaad dib uga dhacdaan bixinta deynta ka warrama.
Oo xaaji, sharaab ka yaree qabow nafta ku qabo.
Ii dhib xaaji, beryahan wax qabo ma cabin be.
Maxaa dhacay, miyaad ila walacday?
Oo xaaji, waxaan ku weydiiyey, mar haddaad adiga xanuunsanayso ma walac baa iga maqnaa?
Alxamdulilaah, maantaba haddaan ka ladanahay.
Caawa qurux iyo dhalaal baa kaa muuqda qaali, sidii waayo waayo nuur baa kaa baxaya.
Oo ma awal baana nuuraynin mise waan kula fool xumaaday talo?
Xaajiyo, maya, maad fool xumeyne, ee xanuunkii baa dabeecadahaaga iyo muuqaagiiba bedelay. Alxamdulilah inaad soo ladnaanayso imika.
Wallaahi hooyo uur qaaday xanuun iyo hawl ka badan ooy mari lahayd ma jirto.
Beentaa maaha, maantaba waan u garaabayaa hooyo kasta, Allaha dhowre.
Labada qofba waalidnimo waa mid culayskeeda yeelatay. Xaaji, cuntada maad cuntid?
Waan dhigan cunaye, aad bay u macaan tahayba, maasha Allah. Caawa jawigu waaba nooc kale, udgoon, cunto macaan, quruxdaada iyo weliba muusk degan.
Ah, mar baaba xanuunkaygii farxaddaba ku ilowsiin gaadhi show.
Beryaha jawi saan u degan maynu wada qaadan soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad xaaji, Allaha isu keen daayo, waynu wada qaadan doonaa sidaynu awalba u wada qaadan jirnay, kan iyo kuka qurux badanba.
Haddii aanay Ruqiyo warrami lahayn, ma ooyiisaan noqon lahaaba.
Hee, maxay Ruqiyo ku tiri?
Anoo isbeddelka dabeecadahaaga la yaaban bay ii sheegtay in hooyo kastoo uur leh uu ku yimaado isbeddelkani xilliga walaca.
Haa, run ahaantii xaaji, aad baad iigu wanaagsaneed muddadii aan xanuunsanayay.
Waad igu leedahay, marwadeyda aan jeclahay baa tahay, iyadana khayr badan Allaha siiyo.
Oo show haddii aanay Ruqiyo ku heli lahayn waad baxsan lahayd. Allah yaa rabbi, marna ma ka fikirta xaaji inaad iga dal doorsato ood gabadh yaro kale la guursato?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambena qaybo kale oo xiisala ayay noo hayaan haddii Eebba idmo. Dhegaystayaal, hawdayma la'aanina. Gunaanadkii barnaamijka aynu dhegaystayaal soo gaadhnay, haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijka ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa sida ragga u arkaan la shaqaynta haweenka ganacsada ah, gaar ahaana kuwa ka agdhow ama ehelka ay yihiin. Dhegaystayaal, qodobkan wixii aad su'aale ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga bartaan Facebooka ku leenahay ee BBC Media Action Somali, oo barnaamijkan mar kale aad ka dhegaysan kartaan. Sidoo kale waxaad su'aalihiina nagu soo weydiin kartaan lambarka WhatsAppka ee 002526370019939.
Bulshoy xawalay haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya.
Barnaamijkii Mawjadaha Baraarugu, dhegeystayaal, toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Nora. Toddobaadka dambe haddii ee baydmo inta ka horeysa, waa Safiya Cali Yuusuf iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaynu ballanaa 7da runa beri hadduu ay baydmaynta ka horeysa. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.